Bismi illah walxamdu lilah, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama, wabacd. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaayo ka bilowday kana kooban laba aayadood, 7 iyo 8, suurat Asaf. Rabbi wuxuu yidhi: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman axad iftaraa abuurtay, cala Allaahi alla ku dul abuurtay, alkadiba beenta, wa huwa yudcaa isaga oo loogu yeedhayo, ilal islaami islaamkii. Wallaahu allah laa yahdi ma hanuuniyo alqowma duulka addaalimiina gardaran ee daalimiinta ah. Rabbi wuxuu yidhi: yaa ka dulmi badan dadka alla ku been abuurta ee been aan jirin sameeya, isagoo loogu yeedhaya islaamkii xaq ahaa. Been samayntaa waxaa loola jeedaa qofku horta haddiiba uu xaqa beeniyo oo dariiqii xaqa ahaa uu ka maqan yahay, meesha uu ku maqan yahay baatil baa la yidhaah. Meesha uu joogay ee baatilka Abuu wuxuu ku sheegayaa in ay tahay sax, ee xaqan uu ka maqan yahayna wuxuu ku sheegayaa in uu khaldan yahay. Kelimadan iftiraa marka waxaa weye ikhtilaaqu alkadibi wa ikhtiraacuhu min jihati ashakhs duuna an yakuuna lahu asaasun min asixa. Waa qofku inuu isagu been iskii u samaysto, isaga oo meeluu ka soo xiganayo macluumaadka uu dadka u sheegaya aysan jirin, isagaa keensaday. Qolyahan iyaga ah Ilaahay bay ku been abuurteen baa leeyahay, macnaa diinkii Ilaahay bay ku been abuurteen oo diinkii xaq ahaabay ku sheegeen inuu baatil yahay. Wax aan jirin oon diin ahayna waxay dhaheen waa diinkii Ilaahay oo sidanuu Ilaahay raadi ka yahay oo sidanuu Rabbi nafaray bay leeyihiin, oo gaal waliba Ilaah baa sidan aan anigu ku jiro waa sidii Ilaahay iga doonayay uu igu yeedhay buu leeyahay. Waa iftiraac cala Allah. Marka mantaas waa istifhaam, waxaa la yidhaahaa inkaariyaho, macnaa nafyi diidmo weeye. Yaa ka dulmi badan oo loola jeedo wax ka dulmi badani ma jiro qofka alla ka been abuurta, isla markaana isagoo loogu yeedhaya xaqii oo islaamkii ah inta uu diiday meel baatil a yidhi sidanuu Ilaahay uu raalli ka yahay, sidii alla ka doonayeyna yidhi waa baatil. Kaa wax ka dulmi badan, wax ka dulmi badan ma jire. Sidaa mar hadduu yahay waa daalim, waa daalim, weliba daalimnimadiisa ay u dheer tahay islaamkii oo loogu yeedhayuu diido, ogaan buu u diiday. Kolkii sidaa noqdana daalimiinta noocaas oo xaqa uu kas u diida lisuu'i ictiqaadihim, yaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka xirmaayaya xaqa, waa isagoo og xaqii loogu yeedhayo uu kas u diiday. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, wax ka dulmi badani ma jire, miman axadka iftaraa ku been abuurta cala Allaahi alla dushiisa alkadiba been, oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuusan odhanin yidhaah, wuxuusan ka diin dhigin Ilaahay yidha, Ilaahay Ilaah u nisbeeyo oo yidhaah Ilaah baa sidan ogol. Walxaalu huwa isaguna yudcaa loogu yeedhayo ilal islaami islaamkii xaqaha. Wallahu alle laa yahdi ma hanuuniyo alqowma duulka addaalimiina daalimiinta ee gardaran. Dulmi oo dhan waxaa u weyn dulma alkufri, qofka gaalnimo ku dhaqaaqa Ilaah u sharig yeela wax ka dulmi badan ma jirin. Shirka la dulmun cadiim, kufriga oo dhanbana waa dulmi, waa xaqii alloo la diiday wey. Yuriiduuna waxay doonayaan liyudfi'uu inay damiyaan nuurallahi ilaah nuurkiisa, biafwaahihim afkooda inay ku damiyaan nuurka allay doonayaan. Wallaahu allana mutimu nuurihi nuurkiisa mid taam yeelaya oo dhammaystiraya wey. Walow kariha haba kahdeen oo ha necbaadeen diinkaas nuurka allee taam noqonaya, haba necbaadeen alkaafiruuna gaaladu haba necbaadeen, Ilaahay wuu taam yeelaya. Rabbi wuxuu yidhi: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim. Yuriiduunadaas ficilkaa yuriiduunada mafcuulkiisa liyudfi'u oodan waa laga dhigi karaa.
Waxaa kaleeto laga dhigi karaa in mafcuul lasoo qodo, liyudfi'uuna laga dhigo cilo, oo la yidhaaha yuriiduuna ibtaala alxaq, xaq inay buriyaan bay doonayaan. Liyudfi'uu nuur Allaahi, ilaah nuurkiisa si ay ugu damiyaan, biafwaahihim, afkooda. Ama liyudfi'uuda aad ka laamtu ay tahay macnaa zaa'ido, mafcuul ku zaa'ido, oo yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim, waxay doonayaan inay nuurka ilahay afkooda ku damiyaan. Nuurka Ilaahay, diinka Ilaahay baa laga wadaa. Afkooda inay ku damiyaanna waxaa loola jeedaa waa dacaayadda iyo xumaanta ay islaamka ay ka faafinayaan iyo shubahaadka, oo ay xaqii iyo ehelkiisii fool xumaynayaan, baatilkii iyo ehelkiisiina ay qurxinayaan, taxriid iyo kudirad ay ku samaynayaan bani aadamkii oo islaamka ay ku dirayaan oo islaamka u tusayaan arrin khatar ah oo in layska celiyo mooyeen adduunka dhan. Saasay hadda dadku u sawirayaan inuu islaamku diin khatara yahay oo bani aadamka oo dhan inay noolaadaan waxaan islaam ahayn, muslim ahayn inuu noolaado aan ogolayn, oo dilka yani ku cibaadaysta. Saasay yani u tusayaan. Ina waxaasoo dhan way ogyihiin inuu baatil yahaye, laakiin inay islaamka ka hortagaan bay doonayaan. Arrinkaa isaga ma u suuragelaya? Maya. Aayadda Ilaahay subxana wa taala dada mu'miniinta ugu bishaareeyo, Ilaahay nuurkiisa isagaa taam yeelaya, isagaa ballan qaaday. Haba naceen iyagu eh, Ilaah baa isagu ballan qaaday inuu diinkiisa taam yeelayo oo isaga uu ka diin noqonaya ardada. Waa dhibka gaala haysta. Ilaah bay in la dagaalamaan doonayaan. Wax walba oo bani aadam isku dayay oo islaam inuu ku hortaago isku dayay wuu sameeyey. Haddana waxaa lala soo taagan yahay ciddii baa dhawranaysa diinka ugu faafidda badan adduunyada waa islaamka, diinka dadkiisu ugu jecel yihiin waa islaamka, diinka ugu awood badan markaa diimaha la isbarbardhiga waa islaamka. Gaaladii baa sidaa leh. Arrinka ayaa wata. Hal dowlo oo muslim oo islaam ku dhaqanto oo islaamka u xilqabtaa ma jirte. Ilaah baa xaqiisa wata. Waa bishaaro weeye. Yuriiduuna, waxay doonayaan, liyudfi'uu, inay damiyaan, nuurallahi, ilaah nuurkiisa oo diinka islaamka laga wado, biafwaahihim, afafkooda inay ku damiyaan, laga wado aqwaashooda, hadalkooda baatilka ah. Waxay lamid yahay baa la qofka yidhaa islaam baan ku daminaya oo kaga hortegayaa hadal iyo qofka yidhaaho, qofka intuu banaanka istaagay qoraxda afuufay oo yidhi waan daminaya, uma suuragelayso, kana uma suuragelayso. Afkooda inay ku damiyaan, macnaha hadalkooda baatilka inay islaamka kaga hortagaan bay isku dayayaan. Wallahu mutimi nuurihi, ilaah nuurkiisa isagaa taam yeelay oo ballan qaaday. Walow kariha, haba karheen oo ha naceen, alkaafiruuna, gaaladu haba kahdeen islaamka inuu faafee, haddana wuu raqma anfihim wuu soconayaa oo wuu faafaya islaamku, wuu taam noqonayaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.